Bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Burco 75% waxaa lagu tiriyay inay yihiin dhalinyaro. Sanadkiiba lama qiyaasi karo inta dhalinyaro ee ka tahriibta magaalada Burco oo keliya, islamarkaana ku hoobta badaha Liibiya iyo Masar, halka qaarkoodna jirdil loogu geysto saxaraha Liibiya oo ay ku dhintaan. Haddaba magaalada Burco gebi ahaanba waxay ka ooman tahay goobihii dhalinyarada ka baajin lahaa aafada tahriibta iyo qaadka iyo weliba balwadaha khatarta ee saameeya mustaqbalka dhalinyarada, oo ay ka mid ahaayeen garoomadii kubadda gacanta ee loo yaqaan basketballsha iyo garoomadii kubadda cagta. Waxaana taa u sii dheer inaanay Burco lahayn goobihii madadaaliska ee uu ka mid ahaa tiyaatarkii magaalada Burco oo hadda ka mid ah goobaha lagu tiriyo kharaabadaha ee weli qabyada ah. Goobtani waa tiyaatarkii magaalada Burco. Hore wuxuu ahaan jiray goobo ay iskugu yimaadaan islamarkaasina ay ku madadaalistaan dhalinyaradu xilliyadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, balse iminka wuxuu isku bedelay goob ka mid ah goobaha qashinqubka, taasoo maanta haddii uu howlgeli lahaa ay dhalinyaradu kaga jeesan lahaayeen aafooyinka mukhaadaraadka iyo tahriibta. Saynab Ismaaciil Xasan Daruuro waxay ka mid tahay hobolladii fanka ee wakhtigaasi dhalinyarada ku maaweelin jiray hoolka tiyaatarka Burco iyo garoonkii baaskiboosha magaalada Burco. Waxay nooga xog warantay wakhtigaasi iyo wakhtigan hadda laga joogo farqiga u dhexeeya dhalinyarada.
Ku maaweelin jirnay, aad bay noo jeclaayeen reer Burco fanaaniinta qaranka, ama Burcaha ka yimaadeen ama Hargeysa ka yimaadeen ama Xamar ka yimaadeen. Mid labaadka marmarna waxaan ku dhigi jirnay baaskitka iyo Sheekh Bashiir meesha la yidhaahdo oo baaskitka ahayd, ma garatay? Dee waxay ahayd aad baan u maaweelin jirnay, ma garatay? Maanta se meel aan lagu maaweeliyo, maanta fanaanin way jirtaa, fanaaniin badan baa soo baxday oo nooc walba ah. Meel ay ku maaweeliyaan ma hayaan, baarar bay ka maaweeliyaan. Awalna waxaan lahayn xarun weyn oo la isugu yimaado, ummadduna kasoo qayb gasho oo halkaa riwaayadaha ugu dhigno. Waxaan kula talin lahaa dowladdan, maxaa la yihahdaa, ina Biixi ama maxaa la yihahdaa dowladda hoose ee magaalada Burco, dhalinyaradii in loo sameeyo waxa la yihahdaa wacyigelin baa tidhahdaan. Wacyigelintu waa ciyaaraha, dhul lagu ciyaaro in loo sameeyo iyo dhul ay ku madadaashaan oo ay kaga nastaan mindiyahan iyo tooriyahan ay sitaan ay dadka ku boobayaan ay kaga nastaan ayaan ka codsanaya inuu sameyso dowladda dhexe iyo dowladda sareba.
Daawadayaal, hadda halkaynu ku sugannahay waa tiyaatarkii weynaa ee magaalada Burco. Tiyaatarka weyn ee magaalada Burco hore wuxuu ahaan jiray goob ay dhalinyarada lagu madadaalin jiray, islamarkaasina ay fanaaniinta iyo dhalinyarada magaalada Burco ay ku wada kulmi jireen. Hadda sidaad wada arkaysaanba daawadayaal, tiyaatarkii magaalada Burco waa qabyo, islamarkaasina waxa uu noqday goob loo soo saxaro tago. Goobtan iyana waa garoonkii basketballsha ee magaalada Burco, waxaanay ka mid tahay goobihii dhalinyarada ay ku ciyaari jireen kubadda gacanta. Hadda sidaad wada arkaysaan waxaa laga bineeyey goobtaasi mool ka mid ah ganacsiyada sida gaarka loo leeyahay. Goobtan kale iyaduna waa garoonkii kubadda cagta magaalada Burco, isna waxaa ka muuqda dayac aad u fara badan, taasoo boqolaal goor ay warbaahinta maxalliga ay ka hadashay marxaladda adag uu ku sugan yahay garoonka Alamsa Stadium, balse aan weli dowladdu isweydiin marka laga reebo wasiirka ciyaaraha Somaliland oo dhowaan kormeer ku tegay garoonkani. Geesta kale iyaguna qaar ka mid ah shacabka rayidka ee magaalada Burco ayaa iyaguna nooga xog warramay marxaladda la gudboon dowladda maanta joogta iyo dhalinyarada maanta joogta.
Waxaanu ka hadlaynaa haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, meelihii lagu madadaalin jiray dhalinyarta gobolka Togdheer. Dhalinyaro badan oo gobolka Togdheer oo ka caana qaranka Somaliland iyo caalamka idilhaantiiba ay ka soo baxeen, hadday noqoto majaajilaystayaal, hadday noqoto fanaaniin, hadday noqoto gabyaa, hadday noqoto awaan. Halkan aanu maanta joogna waa magaalada Burco, waa xaruntii qundhiga u ahayd abwaaniinta qaranka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyeen Salaan Carrabey, Hadraawi, abwaaniin badan oo aad ka garanaysaan qaranka Somaliland, oo meeshii ay ka soo jeedeen dhallinyaradii ku caanbaxday SNM oo ay ugu horreeyeen Mujaahid Lexle, Mujaahid Siilaanyo iyo mujaahidiin kaloo badan. Haddana maanta dhallinyartii gobolka Togdheer ee waayahaas ahayd hoggaanka ama hormuudka dhallinyarta Soomaaliyeed maanta waxay kaga jiraan kaalinta u dambaysa. Ma haystaan meel lagu madadaaliyo, ma haystaan meel lagu soo dhoweeyo, ma haystaan goob ay ku heesaan ama riwaayadaha kusoo bandhigaan. Maanta xaaladda gobolka Togdheer taallaa waa mid kugu kalifaysa inaad ka tahriibto ama inaad ka noqoto nin balwadda cunayo aad ka fadhiisato. Labada mid ahaan bay kugu fakeraysaa maanta dhalinyarta gobolka Togdheer.
Dhalinyarada gobolka, welibana ganacsatayaasha yaryar, waxaan halkan ganacsanayay dhowr iyo toban sannadood. Waxaana hor deganaa weligay moolkan markuu ahaa macaleen garoonkii lagu ciyaari jiray kubadda basketballsha. Kabacdi hadda waxaan heer waxaanu taagannahay In la yidhaahdo meesha ka kaca, taasna waxa weeye dee nooma wanaagsan annaka iyo shacabkaba. Waxaan ka codsanaya dowladda inay wax ka qabato arrintan ku saabsan moolkan la dhisaayo.
Dharaar hadalladan dhisnaa afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa.
Dhallinyarada maanta joogta waa mustaqbalkii dalka, waana hogaamintii berri toole. Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.